Isbedelaya.
See?
Isbedelku ogaadi meel uu ka imaan doono anigu ma garanayo. Madaxweyne Deni waa inuu ummaddii Puntland 1998kii isugu yeero, talana uu geliyo oo yidhaa, "Waryaa mucaarad, maxaa rabtaan?" Hadda fiir, ogaadi, waxaan kusoo gabagabaynaya inaad arday eeg.
Mucaarad maxaa rabtaan la dhihi maya, guriga dusha looga xiraya, afkana waa laga garaacaya. Mucaarad maxaa rabtaa, maxaa la dhahaa? Mucaarad duulaanahoo malabaani soo qaato, macdan baa guranaysaan loo ragga iyagii dhigbaxay maalintii dhigbaxayin qoslayayo ciidankii kala bud baa lagula tumanaya. In adeer, bud baa lagula tumanaya. Cid cid barayaysana Puntland ma jirto. Xoog iyo qasab bayna Puntland ku dhisan tahay. Ninkii mucaarad oo gurigiisa jooga waa lala hadlayaa, laakiin nin malabaani soo qaato, Xasan Sheekh maalintii noo yimaada shaah baan ka dheragnaale, wallaahi afkaa laga garaacayaa. Siciidna annaguba loo dayay.
Malabaaniga Siciid
One minute, one minute baa isiisaa, waa soo gabagabayn lahaa, dadka kale u dhiibaya.
Aye Axmed, oo dumarkaaba loo daynaya kuwa annagaaba ku filan.
One minute inaadeer, one minute. Waxa la yidhi.
No way, Siciid Cabdullaahi Deni muu Puntland muu mucaarad baryo? Maalintaad baryada lahaydeenoo wanaagga lahaydeen maanta ma aan in adeer. Waad soo gudubteen xadkiinni, baad soo dhaafteen xuduudihii, baad soo jarteen, shaah baad noo keenteen, bariis baan rabnaa baad dhahdeen, baashi meelisi jirin ba Axmed oo ka doonteen oo hunguri iyo irsaaqada afkana la iska garaacaya. Puntland cid cid baryaysana ma jirto, bud baa la iskala tumanaya. Mucaarad calooshood u shaqaystayaalana reer Puntland u xayirnaan maya, wallaahi baan loo xayirnaanayay Puntland.
Inaadeer, Xamar aniga madaxweyne Deni waa u sugan, isaguna inuu isaga kitaabka.
Walaada, war hala yaabin oo waxa weeye Gaalkacyay dadka ku xukuntaayo laandheera ka tahay. Marka waxay u qabtaa meel dadkan waa kala adag yihiin, reer bari baa la yidhaahdaayo ee darra ma rabaan hadday soo jeestaan. Walaalo, waxay ku dhaamaan lama arko.
Waa reer Nugaaleed wey, reer bari.
Inaadeer, marka waxaan kusoo gabagabaynaya, waa dad badan baa ina sugayay. One minute baan kusoo gabagabaynaya. Kharsho, inaadeer i dhegeysta, wallaahi Kharsho.
Wallaahi markaad tiri mucaaradka maala barya galaan baaba la idarsaday.
Crisis, wallaahi crisis baynu ku jirnaa abid. Eeg, fiirday, hadduu maanta Deni sidii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ummadda layn lahaa oo annaga afka naga garaaci lahaa, waxna dili lahaa, waxna dayn lahaa, raganimay ahleed. Waxna dili mayo, waxna dayn mayo Deni. Marka Deni waa ka adkaanaynaa labada bilood soo socota, insha Allah.
Axmedow, waa soo dhigtay. Axmedow, in adeer waa maadsanta. Horta xabaddaa idiin fiicneed inuu xabad idinla dhaco, laakiin xabad wax ka xun buu idinku sameeye. Noloshiina xataa siyaasad kusoo laaban maysa, karaas baa idinka saaran. Fiiri intee nin buu Siciid Cabdullaahi Deni aakhira u diray. Xabad keliya adduunka la iskuma dilo, adduunka waa la hormaray. In adeer, ninka 20-ka sano Puntland soo maamulayay oo kursiga madaxweynaha u socday oo inta soo fariistay yidhi Xasan baa shaah isiiya, in adeer siyaasadda usoo laabanaya maxay tahay? Maxaa u taqaanaa dil? Wallaahi wabilaahi talaahi, boqolkiisa baa Deni ku leedihin. Orda ka doonta haddaa caqli leedihin.
Saddex masalo anuu waxaan kusoo gabagabaynaya, Qarsho, inaad waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa la yidhi Maya, timir ba laf baa ku jirta baa layidhi.
Boqolkiisi baad wallaahi ku leedihin.
Horta siyaasadda waxaanu diidanahay doorashada 2029. Madaxweyne Deni waa musharax, dastuurka Puntlandna ma qabo. Intaynu isku dilayno, oonu mucaarad la nahay, oonu federaal la galnay, oonu bela la samaynayno, waa intaa. Haddaa wax fahmaysaan iyo haddii kaleba, kor iyo hoos baanu idinla hadalnay.
Axmedow.
Wallaahi inaad dhegayso, wallaahi Puntland waxay u burburaysaa damaca Deni bay u burburaysaa. Ama Xamar ha u doono ama 2029 ha u aadee. 10 jeer eeg, inaa wax fahataan isku day, waxba ma fahmaysaan. Madaxweyne Deni dastuurka inuu furuu rabaa, guri uu leeyahay buu meeshii ka dhigtay. Mana aqbali karno inaadeer. Cagtaanu marinaynaa, waxna waa jiiraynaa, waxna waa dilaynaa, waxna waa xukumaynaa. Marka waa idin salaamaya inaadeer.
Axmedow, in adeer waa kaa qaadnay. Dhegayso in adeer, horta Puntland burbur ulama aadan harin. Laasacaanood baa tagtay, inaad ka goysaad isku tagtay, Xamar baad tagtay, ciidamadii Puntland baad dhex gashay, ayagoo dagaal ku jiraad buuraha kasoo dejisay. Awood adigu aad lahayd ma aadan reeban, totally awood ma aadan reeban. Noocay tahay danu meeshay ku dhigtaba waa soo jabtay. Hadeertaan baad guri dusha kaga xiran tahay Garowe ku yaala. Midkii kaleo ciidanka sheeganayana wuxuu ku xiran yahay gurigii Xajaar oo ku yaala Laasacaanood buu indhashareer ku dhex qabaa oo leeyahay Ilaahay waa caawa Deni. Xasanna meel buu ka ooyaa, wuxuu leeyahay Ilaahu caawa Deni. Kuwii daa hoostooda ku jiro anagu aan raadinaynay annagaa isku soo weel banaanaanay. Idinku marka backab gadaal baad tagaysaan, idinku gadaal baa maraysaan. Annagii Xasan baa hadda isku weel banaan, meegagayagii baa bilowday. Idinka meeshaan hadda boos idinkagama banaana, isku soo makamakaynina. Aniga aragtidayda waaye. Annaga mar haddii Xasan godkii aan kasoo saarnay oon afkiisa ka helnay inuu ciidamo tuuga afkiisa ku qortay oo ciid 4 sano isagoon Puntland xiriir la lahayn oo caalamkii u sheegay inuu tuugo ku dhex qoranayay oo dagaalka socda oo ciidanka buuraha kasoo dejinayay. Xamsana 4 sano matalaadii Daarood lagu lahaa oo xalay yiri war wiilka yarka anaa matala. Annagu meeshaan rabna Rooma nagu hela, waa haddaan joognaa meeshaan rabnay.
Ku soco, ku soco, subkale ku soco. Axmedow, soo dhawow, subkale ku soco.
Wallahi waa iga qosasay, wallahi qorshe waa war waa ini salaamay kulligiin. Soo dhawaada. Shaashada horta kor noogu soo qaada bifadlikum. Qolka suu noogu kaco, banaanka usoo baxo. Qolka looma jeedo, qofkii loo sheergaraya bas baa arkaya. Taas way shaashada ma garaacna. Marka ilmaada rayaalow, qolka noo sheergareeya, abdheedyana waa lanaga dabageynayaa. Horta Puntland guul baan leenahay maanta. Waxa Ilaahay mahadiisa in mucaaradkii, anigu mucaarad ba iyagu isu yaqaaneen, laakiin magacay isu yaqaaneen baa ugu yeer, anigu wax kale u aqaanaa. Mucaaradkii Puntland inay maanta leeyihiin, "War waxaan rabnaa in nalala hadlo, war waxaan rabnaa in nala dhaho maxaa rabtaa, maxaa idinku isu sheegi weyda waxaa rabtaan?" Ilma adeerayaal, yaan wax laynigu shuban, cadowna codkiisa ha ku hadlinina. Dhulku gurigii gurigiini waaye, unuku unukule waaye. Balaayada kasoo haray ina qaadatay. Mucaarad iska dhiga, mucaarad ma tihidin, waddo kaloo khaldan baa qaadeen. Marka waaba fiicantiin haddaa maanta leedihiin waxaan rabnaa in nalala hadlo. Waa hadalkii ugu fiicnaa oo aan muddo 2 sano iyo bara iniga maqalo. Marka soo dhawaada, kasoo hara baladaa raacdeen. Haddaa kasoo hartaan oo wiilasheediiba annaga tiina, waa ina soo dhaweyneynaa. Taa halkaasaan uga soo baxaya. Na hadal waxaa jira waayeel uu yiri, Axmedna uu ka daba yiri, oo runtii mar walba ee Deni lagu mucaarado, la dhaho Deni muxuu Muqdisho u tegey, dadkii kalena waa laga xanibay oo waa loo diiday, waxa la yidhi dadka kalena waa xaaraan. Waxaan u malaynayaa waxaa ilowdeen Deni inuu isagu maandheed u haysto la xisaabtanka federaalka, sababtoo ah shirarka la galo oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dee Siciid maaha, cid kale hadday inoogu magacaaban tahay waa inoo sheegi kartaan. Horta waa inaa kala saadhaan siin iyo saad. Haddaa dhehdaan waayeel iyo Subkan iyo Deni waa inay Xamar wada tagaan, maxaa midna loogu diidayaa, midna uu u tegayaa? Dee waa ceeb. Dowladnimadii baad ku ciyaaraysaan, shuruucdii baad ku ciyaaraysaan, dastuurkii baad ku ciyaaraysaan. Deni isagaa sida Kismaayo iyo maxaa la dhahaa Dhuusamareeb iyo Garoowe iyo inta ka socota ay isu shiraan iyo Xasan Sheekh iyo ninka ama markaa jooga dowladda dhexe buu horta Deni noogu idman yahay. Cid kaloo annaga Xamar noola xisaabtamaysa aan Deni ahayna ma jirto. Qofka isagu shaqo ka raadsanaya ee Xamarna haddi waa gaar oo shaqo kuma laha isagu barnaamijkaas. Taas waa taas. Horta waa inaa kala baratiin, siin iyo saad kala saara. Qofka isagu wax kasoo qalqaalisanaya oo raba inuu shaqo ka helo, ama qofkii raba in wax loo soo dhiibo oo la dhaho Puntland kusoo duul, waa laba shaqo, moogtahay. Rag ka shaqaystaa way jiraan, kuwa duulaan Puntland ku ah oo nimankaasi ay soo dirsadaan way jiraan, ayagana siya gaara loola dhaqmaa. Taa horta kala fahma. Waxaa leedihiin marka hadal kale oo waayeel iga raacay wuxuu ahaa, Deni Xamar inuu ku dheganaado ma ahe, waa inuu Puntland jiheeyo u tashto. Horta walaalo, Deni Puntland shaqadii loogu talagalay oo loo idmaday, hadday amni ahayd, hadday ciidan dhis ahayd, hadday dhaqaalaha dhinaciisa iyo maxaa la dhahaa mashaariicdeeni siday noogu soo laaban lahayd ahayd, hadday ahayd maxaa la dhahaa amniga dalka, intaba horta Deni shaqadaa wuu hayaa. Horumarka wadooyinka shaqadii loogu talagalay horta wuu hayaa, taa dhabdheh. Shaqada kale oo dowladda dhexe loogu talagalana wuxuu ku khasban yahay loo joojin maa. Markii la yiri meeshaan siyaasad yar baa ku jirta idinaan fahmin. Xasan sheekada wuxuu kasoo bilaabay dastuurka markuu ku tumanayay wax la yiraahdo loo joojin maa. Wuxuu rabay Puntland markaas inay faraha ka qaado oo dowladda dhexe ka goosato oo isagu markaa wixiisa halkaa ku baktiisto. Annaga dowladda federaalka haddaan ka tirsannahay oo aan nahay Puntland, annaga shaqadaa nalooma dirin dowlad dhiska Soomaaliya. Fiiriya, annaga dowlad dhiska Soomaaliya nalooma dirin. Xasan baa horta loo idmaday inuu doorashana 4 sano kadibna doorasho geeyo marka isaga xilku u dhammaado. Afartii qodob oo qabyada ahaa ay ka mid ahayd ee wadahadalka Somaliland iyo soo xirka xuduudaha iyo maxaa la dhahaa federaaleynta iyo ciidamada qaranka sida loo dhisi lahaa iyo sida argixisada looga dagaalami lahaa, Xasan baa laga rabay. Shaqadaa ninka ku fashilmay waa Xasan, annaga ma ahan. Maadaama uu Xasan ku fashilmay, annaga inaan taayadana wadano, tii Xasan ku fashilmana aan intaan kursi gaaban ugu fadhiisanno, gaariga intaan leebalka ku hayno. Caawa xalay siday u qaracmeen oo u baroorteen markii dhuunta lagu dhegay oo dowladdiina looga tanaasuli waayey, dowlad dhiskii iyaga looga fadhiyana loo dul fadhiistay, lana diiday in naqas la siiyo. Fiir, adiga haddaa banaanka ka istaagto, eedo aday ku raacaysaa. Adaa waxaa lagu dhahay dowlad dhiskii waan samayn lahayne, nimankii Puntland baa banaanka uga baxay dowladdii. Khaladka marka adiga muxuu kuu raacaya? Adiga wax kaa dayacan ma lahan, shaqadaadi gaar ahaaneed waa wadataa, tan guudna miis gaabana, kursi gaabana ugu fadhiisatay. Marka halkaa fahma, loo joojin maa. Maxaa lagu yiri hadda xalay? Iyagaa waxay dhaheen nooga baxay, dhaheen Soomaalinimada nooga baxa.
Waa bixi weyday. Si toosa waxaa lagu yidhi sooma ordaya go'a na dhaafa. Wiilkaan horde muxuu ku yidhi xalay habeen hore? Horta markuu hore uu soo hadlay wiiga hore wuxuu dhahay waa waxaa iniga dhow buu dhahay Somaliland, sababtoo way baxeen oo wayna dhaafeen, sababtoo ah dastuurka ay bedelanayaan xaq uma le ilaa ay Somaliland garuun aado inay bedeshaan. Laakiinse Somaliland budo goor intuwan bay ka dhigeen, keligoodaa laxdi qashay. Adi laxdii marka raqdeedii baa ag fadhidaa, waxaa leedahay laxdaan waxa weeye horta nafti ma ka baxday? Waa u jeedaa inaad biraysay, laakiin ilaa ay naftu ka baxdo, firigfirigtu ka dhammaato, la isugu yimaado, la dhaho laxdan waa dhibatay, ma kaaga tegaayo. Qof aan dhiman oo sakaraadaya weligaa la aasay ma aragta? Soomaaliya way sakaraadaysaa, adigu ha ka tegin intaa ka kafmayso axankeeda la cunaayo oo la aasaayo, waa inaad la buddhigto weeye. Laakiin haddii siyaasadda lagaa badiyey oo inta lagu eryooday lagu humbaaleeyey aad xagga u booday, dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ku jiraa chapter 7. Waxa maanta ka xumaadana Xasanay ka xumaadeen, adiga kaama xumaan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa amniga inaad sugto, xuduudaha inaad xidho, webiyada kaaga soo butaacaya Xamar inaad iska ilaaliso, inaad maaragtay aad adigu ishagaajisid adaa lagaa rabaa, danahaaga wadatid. Laakiinse Xamar inaad mar walba hambalnimadii uu Siciid u hadli jiray oo uu mar walba oran jiray dowlad dhiskii Soomaaliyaan diyaar u nahay, wadahadal baan diyaar u nahay, shirarkii foosha xumaa iyo wixii maaragtay diidmo ahaa iyo wixii la rabay in loo humbaaleeyo oo Xamar laga cayrsado, Siciid Cabdulaahi Deni uu mar walba ula soo jiitamayay. Maalintii 15-kii Maay buu wuxuu yidhi maantoo kale aan rabay halkan inaan soo istaago. Haddana weli wuxuu farta kusii fiiqayaa xaaraanta lagu fadhiyo kursigii dhammaaday. Wuxuu farta kusii fiiqayaa oo kusii fashilinayaa inay diyaar u tahay Puntland wax kasta oo Soomaaliya la rabo in laga dhiso, laakiinse cidda karkaarka weydaarsiinaysa dowlad dhiska Soomaaliya inay tahay kooxda Xasan Sheekh, in meesha Soomaaliya laga burburinayo ay Xamar tahay, in dalkan meesha laga kala goynayo ay Xamar tahay, dembigu cidda uu ku caddaanayo inay tahay kooxdan Xamar fadhida. Waa inaad saa u fahantaan. Adiga maxaa kaaga dayacmaaya haddaad sugtid inta neefkaan la bireeyey naftu ka baxayso? Waxba kaa dayacmi mayaan, walaal. Marka dadka yaan la isjaahwareerin, Puntlandnimadana ha noolaato. Dalkana waxa ku socda maxaa la dhahaa, burbur baa ku socda. Burburka ku socdana annaga waxba kama qaban karno, sababta annaga nolooma dhaarin. Qaaradan sevenka waxaa loo dhaariyay Xasan Sheikh, isagaa ku tuntay. Annaga laakiin waa daawanaynaa inta qabriga laga geynayo. Annaga meeshaan fadhiyayna, dhinacna uma soconno. Karkaarka yaana la weydaarsiin. Sababtaasna waa tan maanta ay qaracanka leeyihiin oo xataa hadday meeg soo qaateen oo dheh nimankan Somaliland baa ka dhow meesha soo farfadhiyaan, nagamana tegayaan, waana nagu haystaan. Sababtoo adduunku markii adiga ka baxdana si gaaru u fiirinaa, markii aad adigu qarqarka haysatid oo kursi gaaban ugu fariisatidna si kaluu u fiirinaya. Adiga waxa kuu roo inaad tiraahdo aniga anna waa isdhisay, dowladnimadii dalkana waan sugayaa, laakiinse dhinacii kale bay ka ba'day oo ka hoogtay. Marka adiga maxaa lagu siinayaa? Sidaadaaba dowlad ku noqonaysaa. Cidda kaliya oo mandate ka haysata yaa weye? Waa adiga. Cidda kaliya oo sharciga ku taagan waa Puntland. Cidda kaliya oo warkeedu maanta soconayo waa Puntland. Dhinacii dibaddana waa iska dhistay, dhinacii gudahana waa iska dhistay. Fartana waxaa weli kusii fiiqaysaa Xamar. Xamar maxaa karkariyey marka maanta? Maxaa qayladan keenay? Maxaa baroortan keenay? Waxa keenay sharciga adigu ku taagnayd waaye, doontii dhinacooda u liicday. Marka horta walaalayaal, saa waa inaa u fahantaan. Meeshaan siyaasad baa la dhahaa, qof walba ma fahmi karo. Waxa weeye waxaa la isjaraya lugaha dambaa la isjaraa. Tan kaleeto dad baa waxay kusoo celceliyaan, wiilkii Axmed halkaa ka degay baa yiri, wuxuu yidhi waagii hore waa layna dhegeysan jiray haddaan Puntland nahay. War heedhe, wax walbi sidii hore ma ahaanayaan. Ilmo yar hadduu shalay gurguuranayay, maanta wuu soconayaa. Shalay ilmo yaroo isrogaya haddaa arkays, berri wuu gurguuranayaa. Qofku meeshuu shalay fadhiyey ma joogo. Soomaaliya maalintii dhegaysigaaga laga tegay waxay ahayd maalintaa adigu saxiixday kumeelgaarkana aad ka saartay 2012. Kumeelgaarkii maalintaa ka saartay, dhegaysigaagii maalintaasuu tegey. Maalintaa mashaariicdaadii ku wareejisay, maalintaad everything u saxiixday baa horta dhegaysigaagii laga tegay. Laakiin markii hore waxa weeyaan socod barad bay ahayd Soomaaliya. Arki jira doon ha noqonina, Soomaaliya way ka baxday socod baradkii. Laakiinse weli waxa haray processyo badan oo dhinaca ciidamada, dhinaca cashuuraha, dhinaca maxaa la dhahayay xuduudaha in Somaliland la jaro ama la soo celiyo. Mushkiladahan oo dhan oo hadda isku murugsan oo dowlad dhiskii iyo laga qaabkii doorashooyinku u dhici lahaayeen, dowladaadejintii, intaasaa ka dhiman. Laakiinse in adiga lagu dhegeysto oo Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo ma jiro walaalo, waa dhammaatay, waxa waa laga tegey. Marka maxaa lanoo dhegaysan waaye? Haddana Siciid Cabdulaahi Deni waxay leeyihiin intuu yimi baa la gaajooday, Waagi hore dadku way aamusnaayeen, yes, way aamusnaayeen, laakiin maxay ku aamusnaayeen? Dadku mashaariic beenay qaadan jireen, xoolo aanay lahayn bay cuni jireen, lacaga aanay lahayn bay qaadan jireen, xaaraan bay ka cuni jireen Puntland. Waxay hadda la qaylinayaan wixii baa laga jaray, bajadyo xaaraana oo beena la qaadan jiray. Marka waxyaabo badan oo aydnaa ogeyn baa jira, laakiinse inaad maaragta sidii dad aan xoogagaa lahayn aa u warantiin waa laga fiican yahay. Dowladda Soomaaliya Xasan baa looga tegay oo lagu ogaa, haddana Xasan farihiisay ku burburto oo ku dhimatay. Adiga waxna ma aadan xumayn, waxba yaan Deni marka indhaha lagu soo taagin. Deni waxba ma xumayn, waxna looma dhiiban. Puntland baa loo dhiibay, Puntland ha lagula xisaabtamo wixii ka xumaaday. Laakiinse dowladda dhexe baan kula xisaabtamaynaa Deni. Haddana waxaan leenahay muxuu u tegey? Haddana waxaan leenahay subkana waa inay tagtaa, Denina waa inuu tagaa, ama haddii kale labadu waa inay ka wada joogaan. Isma barbardhigi karaan. Madaxweynaha dan buu leeyahay meesha, asagaa u dooran inuu Soomaaliya la xisaabtamo, asagaa u dooran inuu kursiga noo tago, isagaa u dooran inuu maaragta dowlad dhiska ka qayb qaato. Marka walaalayaal, soo dhawaada, fahma waxa annaga iyo Soomaaliya aan isku hayno. Nimankan waxaa ka qaylisiiyey iyo say u hadlayaan iyo maanta inay dembiyada ay Puntland ka sameeyeen qirteen, waxaa ka keenay Deni inuu mar walba dhaho Xamar gacanta bidix baan ku haynayaa, gacanta midigna Puntland baan kaga shaqaynaya. Xaq buuna u leeyahay, capacity-na wuu u haystaa, awoodeeda Ilaahay siiyey. Yaa keliya oo intuu dowladdiisana dhisan karo, dowladda dhexena qarqarka qabsan karaa? Waa Deni keliya. Aawa nimankii kale? Aawa maamul goboleedyadii kale? Xamarna wax kama taraan, xaafaday joogaanna wax kama taraan. Laakiinse haddii Deni Ilaahay capacity-gaas siiyey inuu lugna xagga ku walaaqo, xaggana wuxuu rabo ka sameeyo, dee walaal, anagu ma annaga awoodda Ilaahay baa qaybiya, annagu awoodda ma qaybino. Marka soo dhawaada, idin soo celiye.
Su-aal baa halkan kaa weydiinaya. Booska hadda kursiga oo maxaan ku dhamaa, maasha Allah, Ilaahay subka walaahi waa qof cajiiba. Booska hadda oo Dani hadda markuu tago oo Xalana tago, waa la fadhiistaa. Wixii uusan qaadan karin oo meesha uusan u cuntamin dad shacabka reer Puntland, wuxuu dhahaa waxaa nooma cuntamaan, waana kasoo tagaa. Bilmatal haddii booskaas Xalane Cali Xooshna loo geyn lahaa, Puntland see u ekaan lahayd? Ilan dadkan waxay leeyihiin, dadka reer Puntland, Xamar buu u socday bay kaga dhigtay. Xamar sababta u socda inay tahay badbaadada mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo ilmahooda. Haddii Cali Xoosh tegi lahaa, maxaa umalaynaysaa inay ka dhici lahayd meeshaas?
Horta horta cajaboy, inaadan maalintii Dani la dooranayo hadda dambe rag badan baa isa soo sharaxay.
Xalana meesha ka
Ragga isa soo sharaxay waxaan u malaynayaa intii aan markaa aqoonna dib bay ka barteen, intii horay u taqaanayna horay bay u taqaaneen. Dad badan oo waxaan arkay masaajidyo ka hadlaya oo le, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, oo salaad waxay u tukanayaan salaadan la yiraahdo istiqaa, ayagoo le qofka Puntland u roon Ilaahay Haa, Salaatulxaaja carabi waxaa lagu dhahaa salaatu istiqaa.
Xaaji waa la salaatu xaaji.
Marka Ilaahay qofka u roon Puntland oo badbaadadeeda ka qayb qaadanaya Ilaahay hanoo dooro, dad badan baa yiri. Ilaahay waxaan u malaynayaa horta inuu ka aqbalay, sababtoo ah waxa noo muuqda afarta gees markaan fiirino. Siyaasiyiinta annaga Puntland ma kala jeclin, laakiin afarta gees markaan eegno waxa noo muuqata dad aan lahaansho wax la dhaho ku jirin, qof qof u raran, qof qof ka dhex hadlayo, qof aan lahaanshihii Puntland iyo difaaceedii iyo dhibaatada Puntland loo soo maray iyo Puntland waxay u asaasan tahay, waxay u dhisan tahayba aanay ka sanqarayn. Waxaa ka sanqaraya aniga waxaasaan u baahanahay, aniga xil baa lay diiday. Rag badan oo mucaarada ani la sheekaystay, wallahi alcadiim.
Warxiida inaan soo qabtaan dabcamana ujeeda, gastigana kuma jira, wuuna garaacayaa shaashada. Bal ku socda, bal jani haddaa ujeeda xiiga soo qabo, soco.
Okay, marka raggaas haddii kale marka loo diri lahaa, waxaan u malaynayaa inay ka sheekayn lahaayeen Xasan siduu u socdo, Xasan siduu shaatiga u xirto, iyo inaysanba u jeedinba. Annaga mabana arkaanba nimankan siyaasiyiinta Puntland intooda badan maba u jeedaanba shacabka iyo capacity-ga Puntland ay haysato iyo dhulkay ku fadhido, khayraadkeeda, waxa ay u qayimka Puntland maba u muuqdo. Waxa u muuqda shaatiga Xasan inuu buluug yahay, inuu cadaan yahay, diyaaradu raacay, gaarigu, waxaasayba ka sheekeeya. Annaga waa yaabana. Marka cajabay, su-aashaada haddaa usoo noqdo, u malayn maayo maantay Puntland difaaca uu Deni ka galay sida mayalka adag oo geesinimada leh oo weliba lagu xagxagtay oo kuwii reer Puntland ay ku xagxagteen, dibaddana uu kaga socday barakshar fara badan, ee dagaalo horena uu kasoo qayb qaatay, oo kii 23-kii isagoo ku dhaqaala burburtay dowladdu, isagoo maaragtay karoonihii uu saameeyey, isagoo dagaaladii adduunka ka dhacay oo kii Ruushka iyo maaragtay ay saameeyeen, iyadoo dhaqaalo burbur badan dowladda soo gaaray, haddana maxaa la dhahayay kii adduunka dhan saameeyey oo maxaa la dhahaa sicir bararka iyo dhaqaalaha hoos u dhacay, iyo iyadoo xilligii Farmaajo.
Xilligii Farmaajo cunaqabatayn ku jirtay 5 sano. Qofkan wax garaacaya gaashaan miyaa ugu qoran wadka kale?
Gaashaana muud galin adeer.
Malaa ma oga in la soo qabtay. Haa, wuu galay. Marka haddana dagaal Calmiskaad lagu galay, haddana mar walba Puntland aad arkayseen qoryoqoryeyntii iyo dhibaatadii lagu waday, adkaysigii uu aadka u adkaystay oo ku talagalay inaan Puntland loo gacan gelin kooxda Xamar. Intaas horta Deni wuu ku ammaanan yahay, waana ammaanaday ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay nin dhaamo oo ammaanadaa noo hayn lahaa inuusan hadda ii muuqan. Cajabay su-aashaada taasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsan tahay.
Janaan siinaynaa shaluu maray xiiray. Gaashaan soo dhow, xiiri soo dhow in adeer macaane. Gaashaan soo dhow adiguna.
War gabdhaha sharafta leh iyo boqorada halkaa ku jira waa idin salaamaya dhammaantiin. Mud baa idiin kaleya, aad baa idin salaamaya.
Ani kalay magaalada dhex joogaa, wax badan ma dhahayo.
Jabo iyo subkan iyo Dadka qolka jooga oo dhan ba su-aal baan soo dhex dhigayaa. So waxaan siinayaa qofta la yidhaahdo Janno.
Ani wax badan ma dhihi karo oo xoogaa yar baa dhahaya. Islaamad waa joogayaa, laakiin magaaladan soo aaday. Horta waxaa arkaya horta dhibaato waa idin
Haye. Magaaladaas aad hoos naga dhegeysa. Marka boqorkan kugu soo bedelaynaa, na dhegeyso, fiiriya.
Bedel Cabdinaasir hoosaa joogaya.
Cajabii subkana u malaynaa inay falanqadaas isla joognay sida macalimiintan oo hadda Xasan oo xalay kusoo celiyay, hadda reer Puntland wiilka meesha ka deg uu nagula doodaayo, iyo wadadan hadda ay leeyihiin waduu dhisi lahaayo mashaariicdaas waa la diiday, Deni baa diiday. Labadaba waa falanqeyna. Ardaydan iyo macalimiintan uu leeyahay Puntland baa aan rabay inaan u diroon diiday. Waxaa la isku dhaafay dadkii reer Puntland oo joogay oo macalimiintii joogtay noo qalabeeyo oo iyaga oo sibinaarada noogu furo, iyagoo ha noo shaqeeyaan, iyo annaga inta macalimiin Xamar idinkaga soo rarnay idinka idiin keenayna. Halkaasaa la isku dhaafay. War annaga macalimiin caruurteena wax la isku xirxiray iyo wax bugley wax bacal u dhigaysa ma rabnay. Kuwaan caruurta wax soo baray oo noo jooga annaga noo siminaaradana noo siiya, noona qalabeeya, noona bara. Halkaas dowladda Puntland iyo dowladda federaalka isku seegeen. Haddii maalintaas dowladda Puntland ay ogolaan lahaydna.